Xaflad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladaasi oo ujeeddada iyo nuxurka ka dambeeyay ahayd in loogu dabaaldego, ay jaaliyaddu ugu dabaaldegto 26-kii Juun ee kasoo wareegtay 56 sano ka hor markii ay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay dalka Great Britain, iyadoo ay tahay maanta 26-kii Juun oo maalin Axada ku beegan, sidii ay khubaro halkan joogeen tilmaameen in ay 26-ka Juun ee taariikhdaasi ku sugnayd maalin Axada sida maanta oo kale ah.
26-ka Juun waa maalinta dadka iyo dalka Somaliland dhammaantood, laga bilaabo Saylac ilaa Qow ilaa Bixin, ay isla ogol yihiin. Dhammaantood way isla ogol yihiin, muran kama taagna. Waa maalin qaaradda Afrika oo inoo og tahay inaan xornimo qaadanay. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhammi inoo og tahay inaan nahay maalinteennii tahay. Waa maalin Qaramada Midoobay ku suntan diiwaangelinteeda ama diiwaankeeda inay og tahay inaan xornimo ka qaadanay dalka UK. Waa maalin ururka Islaamka inoo og yahay. Waa maalin muramadoonto ah, mudan xusid, mudan dabaaldeg, mudan rayrayn. Waa maalin mugdi aan la gelin karin. Waa maalin sidaynu u noolahay u jirta.
Baa la soo rogay isagoo qoyan, isaga oo qoyan baasaa, dhegaysta, isagoo qoyan baasaa loo laalaabay. Waa calankii Ingiriiska. In Cigaalo halkaasoo kale taagan baa loo dhiibay. Ninkii badhasaabka ahaa ee ina haystay ee la odhan jiray Karal oo halkaasoo kale taagan oo suud cad sita ayuu isaguna u dhiibay.
1960-kii, 26-kii Juun ka hor ayaa doorasha ka dhacday Somaliland bishii Abril. Waxaa la doortay baarlamaankii ugu horreeyey oo 33 ka koobnaa, 20 ka soo baxay SNL iyo 12 ka soo baxay USB iyo NUF oo hal kursi heshay.
Somaliland, State of Somaliland, waxay ka mid ahayd 1960. Taariikhdii odayaal baa ka sheekeeyey aqoon-yahanaa, in yar baan raacinayaaye, 18 dal baa gobonnimada ka qaatay isticmaarkii sanadkaa 60-kii. Somaliland waxay ahayd dalka afraad, number 4. Intaan u dalaya waa intaasi. Soomaaliya waxay ahayd number 7. Sidaasaynu horta u kala duwanayn oo aynu u nahay dad xataa aan gobonnimada mar wada qaadanay wax isku darsaday. Wixii aynu isku darsaynana waynu la kala noqonnay.
26 June waa maalin mudan, waa maalin sidaa loo sheegay taariikha oo aynu maxmiyaddii ka qaadanay madax bannaanideenna. Laakiin waa halkii ninkii abwaankii Qaasine, waa maalin macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala, macaan iyo qadhaadh. Macaankeedu dee haddaanay 26-ka Juun jirin may jirteen 18 May.
Waxaa dhacay inqilaabkii 61-kii. Waxaa dhacay isla 61-kii inay distoorkii diidaan loo qaadayey Jamhuuriyaddii Soomaalida, Somali Republic. Waktigaas waxyaabihii soo baxay waxaa ka mid ahayd in magaalada Burco oo kale Wallaweyn ka badato tuulo yari. Ninkii arkay baa arkay Wallaweyn degmada la yidhaha waa tuulo yar. Waxyaabahaasoo dhan baa dhacay, laakiin waxaa kaloo keentay inaynu halgan dheer ka galno kadib oo shacbiga reer Somaliland iyagoo midaysan ay nidaamkii iyo dulmigii jiray ay ka hor tagaan.
Bilxaqiiqan anugu waan qabaa ummaddu taariikhdeeda inay xusto, waan qabaa. 18-ka May waa maalin taariikhda Somaliland ay dee ku suntan, 26-ka Juunna sidaas oo kale ay ugu suntan tahay. Marka inaynu xusno wanaag, xumaan, tiiraanyo, farxad waxay leedahayba inaynu xusno runtii waan qabaa, waana aaminsanahay SSUK xafladdan ay noo soo qabatana aad.
Taariikhda iyo mugdiga Somaliland ay soo martay, ana ay soo martay, anaa la soo darsay, anaa ka soo dhex toosay. Waxaan ku soo koray gurigeyga oo guryaha kale ka duwan oo la oran jiray guriga Somaliland, Somaliland, ha, Somaliland.
Somaliland hadda lama ictiraafsan, maalintaa dhashay 66-kii baa la ictiraafay. Anu maalintaasa xasuusta. Waxaan ogaa inaan nin dowlad kale ka yimi yaa la dareysiin jir, been idiin sheegi maayo.
Runtii maalintaas waxay ahayd maalin aada u qiimo badan. Maalintii waxay ahayd gumaystuhu inaga guuray. Waxaynu haysanay xorriyaddeenna 5 cisho. Nasiib darro, 1dii Luuliyo anigu waxaan qabaa inay xornimadaasu dib inooga luntay. Dabadeedna aynu runtii rafaad badan iyo howlo badan iyo dagaal badan kadib aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay.
Runta marka la sheego de waa nasiib darro. Odhan maayo dadkaas dadkii saa sameeyey case ha lagu qaado, laakiin waxay ahayd at least inay qalad dhacay in la qirato, dabadeetana aan qalad dambe dhicin oo ay qaladkaasi uu noqday qalad la qirdan yahay oo dhacay oo la og yahay. Marka la weydiiyo qolooyinkaas markaas tegey, anagu intaan kusoo gaadhay aan weydiinay waayay maxay u dhacday arrinta tani, waxay yidhaahdeen shacabkaa nagu qasbayey in aanu tagno oo la midoobo, laakiin dee iyaga siyaasiyiin shacabka u ahaa.
Intaa waxaan ku darayaa hadalladii horaa loo yidhi. Waxaa iskaga keen qaldan 1960-kii markay noo soo gashay, lix dowladood oo keliya ayaa calan lahaa Afrikaba gebigeedaba. Afar aan la gumaysan oo Etoobiya, Liberia, Masar iyo dowladda kale afraad maxay ahayd? Afartaas iyo laba 56-kii qaatay oo Suudaan iyo Gaana ahayd.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.